Waxaan ka qayb galnay shir caalami ah ay ka soo qayb galeen 70 dowladood wax ka badan, ay ka soo qayb galeen 2500 wafuud oo caalamka, daafaha caalamka ka kala yimaadeen, oo laga hadlayay saxminta iyo diiwaangelinta dhulka. Soomaaliya qayb weyn bay ka qaadatay. Waxaan la kulan la yeelanay in ka badan 30 wasaaradood. Waxaan isweydaarsanay fikradaheennii, ayagana waxaan ku martiqaadnay waddanka Soomaaliya, ayagana waxaan nu martiqaadeen waddankoodii. Waxaan rajaynaynaa waxa halkaas ka soo baxay ah markii ugu horeysay ay dowladda Soomaaliya shirkaas ka qayb gasho ayna member ka noqoto. Waxaan go'aansanay in la abuuro hay'ad oo ku takhasusaysa saxminta, cabirka iyo diiwaangelinta dhulka. Waa dhulka waa noolihii dhulka, waxa weeye horumarka waddanka ku xiran yahay. Dhulka waxaa weeye dhaqaalaha ummadda ku xiran yahay. Waxa weeye qof bi'ad walba oo dhulka ku nool, dhulka waxay leedahay xuquuqay leedahay, dhanka daaqa in la xadido, dhanka dalxiiska, guriyeenta iyo jidadka, yani in oo la saxmiyo, la diiwaangeliyo wax walba oo waddanka khuseeya, taasoo ay dani ugu jirto ummadda Soomaaliyeed.